Calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan la joognaa Maxamuud Isaaq Macalin. Waa nin xanuunsan, gaajo iyo baahi iyo rafaad oo dhan ku idil yahay. 70 jir iyo 60 buu u dhexeeyaa sina loo sheegay. Waa nin indhala, sanad iyo dhowr biloodba ninkan xanuunsan yahay, baahina ay u dheertay. Jirka waxaa sidan u galay baa naloo sheegay ninkani inuu baahi ay tahay. Xanuunka markuu ku dhacay baahi baa ugu darsantay. Wuxuu cuno ma haysto, wuxuu caba ma haysto, waad u jeedaan, wuxuu xidha ma haysto. Meeshan aan foos fadhino ayuu habeen iyo maalin dhex fadhiyaa, oo aniga hadda aan hoos fadhin lahay kuleylkeeda dhaxan ma celiso, dabayl ma celiso. Waa meel aad iyo aad u dayacan. Waa nin Soomaaliyeed oo waayeel ah oo baahan. Wuxuu noo sheegay wiilkiisu markuu yidhaahdo "Isiiya aabba waxaafka ii saar," inuu biyo siiyo, biyaha isla markaa uu soo celiyo, maxaa yeele beerku markuu maran yahay biyaha ma qaadan karo. Waa nin Soomaaliyeed oo lisaanu xaal wuxuu ku leeyahay: "War yaa ii gargaaro oo muslin ah? Yaa caana isiiya? Yaa guri ii dhisa? Yaa isiiya waxaan xidho? Yaa isbitaal i geeya? Yaa daawo ii keena? Yaa iga naxo oo islaam ah?" Waa nin aad iyo aad u rafaadsan ayaan halkan la joognaa. Waxayna soo qaabishay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ninkanna waa nin Soomaaliya walaalkiinaha. Wuxuu codsanayaa in la caawiyo, guri loo dhiso, jal la siiyo, nafaqa iyo wuxuu ku noolaado, daawo la siiyo. Waa nin aad u baahan. Nabigeenuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu caawiyaa ruuxii walaalkii caawiya. Xadiidka "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intuu ruuxa muslima aad u gargaarayso, Allah ayaa kuu gargaaraya. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed ee beerka jilicdasan, culimada, ganacsatada, dhallinyarada, duqaytida, waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay walaalkood soo caawiyaan, guri u dhisaan, jal siiyaan, gaajada iyo baahida jirkiisa gubtay ee xanuunka ugu darsantay ay inta tabartooda ah nin walba halka doolar, labada, shanta, 10-ka awooddiisa isugu soo daraan, guri u dhisaan oo qoraxdan iyo qabowga looga gargaaro, la arad bixiyo, cunto la siiyo, isbitaal la geeyo. Darxumo dhan baa isugu tagtay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed adduunka daafihiisa kala jooga, nin kasta oo arkay ninka muuqaalkiisa ama codkiisa maqlay ama kaanaga maqlay, ina ay u soo gargaaraan oo soo garab istaagaan oy soo caawiyaan oo Ilaahay dartii u soo caawiyaan. Ninkaas xaaladiisu liidato. Ilaahay waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo ninka.